Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo dhismihii hore ah. Waa gurigan fillada ah ee aad u jeedaan ay kaamiradu ay hayso. Gurigaas albaabka gaduudan leh ee madabka jaallaha uu marsan yahay waa dhismihii hore ama fillo naqshadihii hore ah, laakiin guriga dhismihiisa weli waa uu fiican yahay, waa la degan yahay, waa dhismo adag oo maasha Allah ah. Waa guri aad hore ka degaysid oo aan dhismo iyo wax kale aan kaaga sii baahneen. Haddii aad doontana aad horumar ku sameyn karto oo kaashi leh, haddii aad fillo casrina u beddesho aad rabto oo kale ama guri kale. Marka soo dhowaada, waa guri dhisan oo meel aad iyo aad u fiicanna ku yaalla. Laamiga ujeedaan, waddadan laamiga ah ayuu aad ugu dhow yahay, wax ka xigo saasa ma laha. Walaalayaal, waxaan joognaa degmada Kaaraan. Runtii gurigan waa jaanis, meesha uu ku yaalla ayaa meel aad iyo aad u fiican ah, xaafad shidan ayuu ku yaallaa. Gudaha gurigana waa aragtaan dhismihiisa siduu u xoog badan yahay. Waa barandadii iyo albaabka. Waddo interlog ah ayaa walaalayaal hormarto. Waddada waa tanaa, laamigana waxba kaamaba xigaan. Interlog asaga laftirkiisa waa laami camal, ilaa dhinacaas dhanka badda ayuu interlogan aadaa. Dhinacan markaa guriga hortaagan tahay badda inaad aragto ayaa xataa laga yaabaa. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho baaxad ahaan, iyo sidoo kale degmo horumarsan oo degmooyinkii hore magaalada ka mid ah. Waa degmo qadiim ah, islamarkaasina hadda casri ah. Waddooyinka interlooga ah ayaa degmadan aad ugu badan oo ay caan ku tahay. Dhismayaasheedana horumar badan ayay sameyneysaa, dabaqyada ayaa kusoo badanayo. Walaalayaal, degmada Kaaraan xaafadan oo guriga uga sii yaallo waxaa la yidhaahdaa Wajeer, waana xaafadda ugu shidan degmada Kaaraan ama mid ka mid a xaafadaha loogu jecel yahay. Si gaar ah walaalayaal, waxa uu gurigani ku dhow yahay masaajidka weyn ee Xaaji Axmed Jaamac. Wuxuu u dhexeeyaa masaajidka iyo saldhigga degmada Kaaraan. Dhinaca saldhigga ayuu laamiga ka xigaa. Markaa ka timaado jiirada ee aad u socoto saldhigga Kaaraan, intaadan saldhigga gaarin ayaa waxaa u leexanaysaa gacantaada midig. Laamigana walaalayaal waxaa ka xigo laba boos oo keli ah. Wuxa uu ka yahay saddexaad ama teerso. Birimada iyo suguntada keliya ayaa laamiga ka xigaan. Taasna waa istiraatiijiyad kale. Haddii laamiga hore loo raaco saldhigga aad dhaaftidna, waxaa ku xigo, waa wada garanaysaan, suuqa weyn ee degmada Kaaraan, taasoo istiraatiijiyad kale ah. Dhinacan markaa u raacdidna waa xeebtii Liido iyo dhankii badda. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Wuxuu u dhexeeyaa laba laami. Laamigan wuxuu ka yahay teerso, laamiga kale ee jiirada ka bax badda aadayana kaama dheero. Sidoo kale laamiga Mirnaayada weli waa saddex laami. Ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Guriga iibka ahna waa laba jidle sidaa muuqaalka ka aragtaan. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigana, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 100,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macadalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro.
Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Beec meesha ka bilaawdo kuma dhammaado. Alla soo dhowaado, waa idin dhaqaaleynaynaa. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan. Mar walba waxaa u taagannahay inaan idiin adeegno si qurux badan oo aad ku qanacsan tihiin, idinkugu adeegno hufnaan ay ku jirto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo jidadka, sida idiin sheegaba waa laba jidle, laamigana saddexaad ka ah. Haddii aan u gudbo dhanka jihooyinka iyo waddooyinka dhinaca ay ka maraan, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waana jidkan interlooga ah oo albaabka guriga hormara. Waddo kalena meeshaas geedka uu ku yaal dhinacaas ayay ka martaa, waxayna ka martaa dhankaas iyo waqooyiga. Marka waa waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed, labadaas dhinac dhankii la rabo ayaa loo jeedin karaa. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Gurigan si haddii loo dhigo laamiga ayaa waddo u ah, waddo weyn oo laamiga ka imaaneyso iyo laamiga laba boos keliya ee ka xigto. Jidka kale ee dhinacan u gudbana waa kana, jidkan kalena waa u haystaa, asagana wuxuu aadaa laamiga kale ee Qoob Doore iyo aadaya dhankaas. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Aan u gudbo dhankaas iyo qolalka iyo waxa ka dhisan. Walaalayaal, gurigan waxaa ka dhisan shan qol iyo laba musqul ama suuli. Waa guri fillo ah, dhismihii hore ah, barando ayuu leeyahay, baarki yarna waa uu leeyahay. Haddii aan walaalayaal u gudbo dhankaas iyo dukumentiga iyo sharciga, walaalayaal, gurigan iibka wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah, waa dukumentiyadii hore. Walaalayaal, dukumentigiisa waa uu dhammaystiran yahay, dhammaan warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay waa u dhammaystiran yihiin, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Dhul waxaa laga gataa ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah xagga dukumentiga. Meesha labaad waa jidka, laami iyo waddo weyn oo isku haystaa. Marka waxyaabihii loo baahnay oo dhan ama kuwii ugu muhiimsanaa way u dhammaystiran yihiin dukumentiga iyo jidadka. Ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Qiimahana waa macquul, sida idiin sheegay, 100,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya ayaa lagu rabaa. Geedkaas weyn ayuu leeyahay, waa hoos xilli walbo. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinku beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.